يا مرحبا ترحيبة تبقى على مر السنين، ترحيبتين مثل الورود تفوح يوم بدا بها، تفوح من صادق محبتكم ورود وياسمين، تمطر غلاكم يا بعد عيني وبعد هدبها. تفضلوني واسمعوا بقلوبكم يا سامعين، من قبل لا تستمتع الاسماع اطرق بابها. الشعر ديوان العرب والفرق بين المبدعين، فالابتكار ونادر الأفكار واستجوابها. عليك يا قافي سلام وخل عنك العدلين، تبختر بوزنك وقافيتك في رقبها. اطربها للذوق الرفيع من اليسار لليمين، سجل حضورك فرصة جاتك جابها. يا صاحبي والخير كأنه مطلوبك دنيا ودين، ركز معي واحسب لحاجة ثلاث حسابها. الأولى ركز على مرضاة رب العالمين، ما غيره يعينك إذا صكت عليك أبوابها. والثانية من قبل ترضي النفس ترضي الوالدين، من دونهم لو تبتسم دنياك وش تبغى وش تبغى. والثالثة حاول تمنى الخير للناس أجمعين، يا صاحبي لا تحسد العالم ولا تغتابها. أقولها أنا اللي مقصر يا ربي يا معين، رحمتك يوم النفس فالميعاد تلقى حسابها. أقولها أنا اللي مقصر يا ربي يا معين، رحمتك يوم النفس فالميعاد تلقى حسابها. يا مرحبا ترحيبة تبقى على مر السنين، ترحيبتين مثل الورود تفوح يوم بدمها، تفوح من صادق محبتكم ورود وياسمين، تمطر غلاكم يا بعد عين. يا مرحبا ترحيبة تبقى على مر السنين، ترحيبتين مثل الورود تفوح يوم بدا بها، تفوح من صادق محبتكم. تفضلوني واسمعوا قلوبكم يا سامعين، من قبل لا تستمتع الاسماع اطرق بابها. الشعر ديوان العرب والفرق بين المبدعين، فالابتكار ونادر الأفكار واستجوابها. عليك يا قافي سلام وخل عنك العدلين، تبختر بوزنك وقافيتك في رقبها.
Ilaahay ugu mahad Ilaahay baan ugu mahad, Ilaahay baa mahad leh. Aad iyo aad waxaan ugu soo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo raxanta wasiirada uu hogaaminayo oo maanta xadhigga nooga jaray. Anagu odhan maayo cusbitaalka, laakiin caafimaadka gobolka Sool waxqabadka kuma koobnayn oo keliya cusbitaalka dhexe Laascaanood. Wuxuu ku kooban yahay waxqabadka xukuumaddu intii ay jirtay wixii qabsoomay baa arrinta bay u dhacaysaa xadhigka jarku. Haddii aan bilaabo muddadii 7da sano ahayd ee xukuumaddu gacanta ku haysay, xukuumadda ee uu hogaaminayo Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaa noo qabsoomay, waxaa bilowday cusbitaalka dhexe Laascaanood. Haddaan ku hormaro, 17 building oo cusub oo hadda aad arkayseen oo cusbitaalka ku dhex yaalla, toddoba xarumood oo cusbitaalka ku dhex yaalla oo iyaguna ah rehabilitation lagu sameeyey, toddoba dhisme oo ah xarumaha caafimaadka hooyada iyo dhallaanka oo target u ahaa xukuumadda inay target garayso meelaha lagu jilicsan yahay sida hooyada iyo dhallaanka ee meelaha fogfog ku yaalla. Waxaa kaloo ku jira waxqabadka wasaaraddu ay qabatay qodista riig biyood oo saacadaha soo socda ku fadhiisan doona cusbitaalka dhexe Laascaanood. Muddo ayna ka xigto saacad kabacdi waa ku fadhiisanaya riigga cusbitaalka dhexe Laascaanood. Waxaa kaloo loogu jira waxqabadka xukuumadda aanu diyaarinay solar system oo noo ahaa awal xagga laydhka hay-adaha naga caawin jiray, laakiin cusbitaalka dhexdiisa hadda waxaa ku fadhi la dhigay solar gaadhaya ilaa 100 xabo oo cusbitaalku u baahan doono habeen iyo maalin inuu caadi u shaqeeyo. Waxaa noogu jiri doona Dawadii iyo qalabkii oo waxqabadkii saacadaha soo socda soo geli doonaan. Waxaa ku jira saddex dhakhtar oo ajnabiya oo iyana saacadaha soo socda iman doona, cusbitaalka dhexe Laascaanood ka howlgeli doona. Waxaa ku jira dabgelinta oo dhammaystiran shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka. Shaqaalaha intii xukuumaddu dalka ay 7daa sannadood sanad aan cid la shaqaalayna ma jirto. 175 baa shaqaalaha oo payrollka ku jirta, oo hadda payrollka ku jira, oo hadda wasaaradda ka howlgala, kuna jira payrollka dowladda. Gaadiidka, xagga gaadiidka waxaa noo yimi shan ambalaas oo ah laba ambalaas oo cusbitaalka dhexe Laascaanood, degmada Yogooriyo mid ah, Awrboogaysoo mid ah, iyo degmada Awrboogays iyo Xudun iyo Yogoori, iyo laba ambalaas oo cusbitaalka dhexe Laascaanooda. Ambalaasyada la soo gaadhay gobolku waa intaa. Waxaa jira hal gaari oo Land Cruiser ah oo uu leeyahay ka dhexeeya caafimaadka gobolka iyo maamulka cusbitaalka inay ku shaqeeyaan, oo isna ay xukuumadda ku deeqday.
Iskuulka iyo maxaa la yidhaahdayey iyo dhakhtarkaba, mudane madaxweyne, qarashka ku baxay ee ay bixiseen Yurubiyaanku ee labada mashruucba waxay ku dhowdhowdahay lacag ilaa 5 milyan iyo bara ayay ku dhowdahay. Waa iskuulka iyo cusbitaalkaba. Cusbitaalka oo keliya ayaa 3 milyan oo dhadhowa, 2 milyan iyo 800 wuu gaadhayaa, oo ay ku jiraan afar qaybood u qaybsan, qaybahaasoo kale ah dhismaha, dawooyinka, qalabka iyo qaybta kale ee managementka. Qaybtii managementku dib bay uga dhacday cusbitaalka. Waxaanu se rajaynaynaa in ay bilaabanto sidii uu bilaba sheegay muddo aad iyo aad u dhow, within the weekska inagu soo socda, oo ay Laascaanood ay u heshay nasiibka ee cusbitaalka dhisay. Waxaa lagu sameeyey independent audit ayaa eegay oo eegay dhismayaasha qualitygooda, number one-ka ayay qaadatay shirkaddu. Waxaan kaga baxayaa kolley wasiirka caafimaadka oo joogo oo isagu intii halkaa ka dhimanna qoran doona inaanu ka taagannahay mashruucu 98% wuu dhan yahay. Waxaa 21 building oo cusub bay ahayd in la dhiso, 17 baanu dhisnay. Mid ka mida buildingada ayaa intii kalena koobaya oo sagaal service gudihiisa lagu wada qabanaya, oo ah A&E, accident and emergency and accident departmentka oo halka koonaa ku yaala. Marka intaas.
Mashruucu sida la sheegay baahida wuu ku filan yahay gobolka iyo baahiyaha kaleba. Markaad u eegto, waxa weeyaan ilaa marka laisu wadagegeeyo 30 mashruuc, 30 building buu ka kooban yahay oo wax dib loo habeeyey iyo dhulka laga bilaabaya. Waxa uu ka kooban yahay oo magaraysa mashruuca, haddaan in yar ku yara laabto qaybtii cusbitaalka guud ee magaraysa cabta caafimaadka, markaan yar dib ugu yara noqdo, wuxuu ka kooban yahay cusbitaalku, allahuma salli calaa Maxamed, qaybaha uu ka kooban yahay: qaybta xanuunada guud, qaybta umulaha, qaybta emergencyga, qaybta qalliinka, qaybta kaydka dhiigga, qaybta adeega ICU yahay, qaybta bukaanjiifka ragga iyo dumarkaba, qaybta jimicsiga, qaybta waalida iyo qaybta nadaafadda. Intaasoo dhan shirkaddu way fulisay. Waxaan aad iyo aad ugu sii mahadnaqayaa mar labaad dadka gobolka degan, hadday salaadiin tahay, hadday adeebay cusbitaalka tahay, hadday magaraysa dadweynaha tahay, si fiican loo shaqeeyana aad iyo aad baan mahadnaqayaa.
Waxaa maanta hadda gobolka Sool, magaala madaxdiisa Laascaanood, sharaf noo ah inuu nagala soo qayb galo furitaanka waxqabadka horumarkii muddadii ay jirtay ay ka qabatay xukuumadda uu hogaaminayo Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: cadceed soo baxday sacab laguma qarin karo, lamana tirin karo. Ma jirto xukuumad ka horraysay oo wax ka qabatay gobolka Sool. Waxaana filayaa inay tahay mid muuqata oo taariikhda u geli doonta. Maantana haddii uu xilka ka dego, wuxuu nagaga tegayaa waxqabad aanan ilaawi karayn. Intii kala qayb qaadatayna goobta ayaannu ugu dhiibaynaa shahaado sharaf uu noo guddoonsiin doono isagu. Madaxweyne, wixii qabyo ahaana intii aad qaban karto muddadaa kooban ee aad joogto waxaannu kaa codsanaynaa Ee aad dhagax dhigtay sida MCH-ka Tuulo Samakaab, kuwa hawdka in naloo dhammaystiro. Wasiirkii caafimaadkuna woo jooga, aad ugu sii sagootida haddii lahaydmo. Waxaan intaa ku darayaa, Soomaalidu waxay ku maahmaadaa wiil jiilaal dhashay reerkoodu wax la qabaa. Waxqabadkaa waxaa la qaba iyadaa la kala soocin, maamulkiisa, wasiiradiisa, taliyayaashiisa baa la qaba. Wixii cidda isaga bedeli doontana anigu waxaanba odhan lahaa, hadalka waa soo ururinayaae, ninbaa beri qolo nabadoonu ahaa, ninkiibaa sakaraaday. Markaasaa ninuu yimi, wuxuu qoladuna qolo adag bay ahayd: "War hebelow, isagu naftii iska gurayso, war qoladeeda ha nagaga tegina, kaxayso." Anigu maba garanayo mid dhaamo oo ka soo baxayaba. Nimanka haddeer bilaabay Garxajis iyo Subeera walla, waxaan u malaynayaa annaga Dhulbahante waa noo fiican tahay, ma qarinayo, annagu beel dabad joogaan iyana.
Waxaa weeye dadka taariikhda leh ee legasiga ka taga ama wax soo kordhiyana, waxaa weeye dee shahaadooyin baa la guddoonsiiyaa. Dhammaan shacabka gobolku waa ku guddoonsiinayaan wanaagga aad qabatay. Sidaa uu caaqilku sheegayna, Ingiriiskii iyo maanta gobolkaa caafimaadkiisa iyo boardingkii Laascaanood secondary school boardingka haddeer dhammaaday wax u dhexeeyey ma jiraan. Run ahaantii waxa aad qabatayna sidaa qorraxda u cadda. Horena waan u sheegnay oo maalin dhoweyto TV-yada oo waxa weeye borogaraam laga diyaarinayey 7dii sannadood xukuumaddu waxay qabatay, shacabkuna waa ku faahfaahiyeen, annana warbixin dheer baanu ka bixinay. Sidaa la sheegay, waxaa maanta Laascaanood ku sugan dhowr iyo toban haayadood oo midda ugu yar tahay ay dhowr iyo toban qof u shaqeeyaan. Waxaa soo waxaa weeye gudbiyey oo waxa weeye green line siiyey, waxa weeye madaxweyne, waa adiga wey. Maanta gobolku waa gobol, waxqabadkiisa intaa ku koobi maayo. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinayna, ku soo dhowo waanu ku leenahay. Anigu waxa weeye run ahaantii de waad og tahayoo degaraata keliya maanta gobolkii joogaana, shacabkuna waxaa weeye maanta meeshay u jeedaan waa la garanaya oo waa la arkayoo maanta dadku waa Somaliland weeye. Haddii tale la weydiinayo, doorashooyinku haddeer way socdaanoo meel adag bay marayaanoo xisbiyadu way tartamayaan, laakiin haddii maanta madaxweyne Sinaayi odhan lahaa war anigaa musharaxa, waxaan u malaya cid ku wada hadli lahayd ma jirto, cid ku wada hadli lahayd ma jirto. Mar haddii aad tiri waxaa weeye kursiga waa ka degayaana, waa sida ninka leadershipka lagu yaqaano. Taana waa kaaga mahad celinaynaa. Hadalkayga waxaan ku soo koobayaa Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosi.
Iskool boardingko isna la dhisay 1962-kii, isna waa markii ugu horreysay ama waxaa tahay mas'uulka ugu horreeyey ee ku sameeyey dib u habayn adiga iyo xisbigaaga Kulmiye. Waxaanu ku leeyahay madaxweyne, shacabka reer Laascaanood way ka dharagsan yihiin, wayna og yihiin ciddii wax u qabatay, way og yihiin ciddii wax gashatay, way og yihiin ciddii maanta hantida halkan ka muuqata iyo iskuulka iyo hadday tahay waddooyinka, biriishada, kaabayaasha dhaqaalaha, hay'adaha ee dawliga iyo kuwaan dawliga ahaynba waxay ku yimaadeen intii adigu aad tirada haysay, waxay ku yimaadeen bayaankii caddaa xisbi xaakimka Kulmiye ama barnaamijkiisii caddaa ayaa soo bandhigtay 2010-kii. Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay Ilaahay waxaanu kaaga baryanaa miisaanka aakhire Ilaahay inuu kugu daro adiga iyo intii kula qabatay ee ay ka mid ahaayeen xukuumadda, hadday tahay heer qaran, heer gobol iyo heer degmada. Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Shacabka reer Sool waxay abaalkaa gudi.
Meeshii cidiyaha naloogu dhayi jirayoo dawadan bakhaankee madow ayay noo marin jireenoo aanu ma taqaannaa infectionka naga biin jirtay. Laba goorna waa laygu qalay. Berina kanaaca igu dhacday oo markaasaan dawada laysiiyo firaashka hoostiisa ku gali jira. Waa dawada aad u qadhaadhay, markaa maan cuni kari jiro. Markuu iga dhaqaaqo dhakhtarku ama inanka haysiinaya baan firaashka xaggiisa hoose gelin jiro, hadhowna waan daadin jiray. Sidaa madaxweyne loo sheegay, cusbitaalkanu wuxuu ahaa cusbitaalka keliya muddo dheer ka jiray dalka magaalada tan. Intii berigaa aan sheegaya anugu dhakhtar wanaagsan buu ahaan jiray oo dadka lagu qali jiray oo wax badan qaban jiray. Laakiin 60-kii markii la soo gaadhay, aan waqtigaan ka hadlaya waqti 60-kii ka horreeyey markaan sheegaya, 60-kii markii la soo gaadhay ilaa iminka dowladdaadan ka hor wuu baaba'ay, waxna ma ahayn runtii, ma jirin. Dhowr dhakhtar oo yimi lafahooda uga carareen oo meelo kale ayay isaga shaqo tageen. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, mashruucan qayb weyn iyo wax weyn buu ku soo kordhinayaa gobolka kan iyo dadkiisa oo baahi weyn oo xagga caafimaadka u qabaan ayaan rajaynayaa inuu Ka qabto dadkuna waa ku mahadnaqayaa.
Somaliland sanduuqa waxaa wada maamula wadamada lacagta bixiya iyo dowladda Somaliland. Lacagtii ugu horreysay ku soo dhacday, madaxweynuhu isagoo og baahida ka jirta gobollada bariga, siiba Sool iyo Sanaag, isaga oo ku dadaalayey oo ujeeddadiisa ugu weyn ay ahayd inuu gobolladaas soo gaadhsiiyo gobollada kale waddanka, ayuu madaxweynuhu wuxuu amray in mashaariicda ugu horreysa laga hirgeliyo labadaa gobol. Waynu ogno labada gobol hay-aduhu ma iman jirin, mashaariicda hay-aduhu wadaan may soo gaari jirin. Sidaa daraaddeed sanduuqan oo taladiisa ay xukuumadda Somaliland leedahay, ay iyadu soo bandhigto meelaha iyo mashaariicda lagu qabanayo, ayaa iyadoo laga faa'iidaysanayo taas ayuu madaxweynuhu go'aamiyey in mashaariic kala gedisan oo caafimaadka, waxbarashada, biyaha, kalluumaysiga, waddooyinka intaba isugu jira in laga hirgeliyo labadan gobol. Waxaa kale oo aanu aada u dhiiri gelinay, annagoo ka duulayna siyaasadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee ku salaysan in labadan gobol aada loo horumariyo lana soo gaarhsiiyo gobollada kale, waxaanu aada u dhiiri gelinay in hay-adaha caalamigii ay soo gaadhaan labada gobol oo markii hore ka baqayey, ama ha uga baqaan nidaam siyaasadeed oo ha yidhahdaan waa meel laysku haysto oo disputed area ha yidhaahdaan, ama ha yidhahdaan nabadgelyo ma aha. Taana meesha aanu ka saarno. Maanta wasaaradda caafimaadka waxaa halkan iminka ka jooga hay-ado badan oo international ah oo aanu ku guulaysanay xukuumad ahaan inaanu keenno wax badan. Waa sagaal hay-adood oo international ah baa jooga oo ka howlgala, tiiman badan oo wareega sameeya, MCH badanna caawiya, shaqaalo badanna qortay. Waa sii badin doonaa insha Allah. Cusbitaalkani waa cusbitaal weyn oo 21 dhisme oo isku jira oo cusub iyo toddobadii hore oo dib loo hagaajiyey oo dib loo habeeyey. Waxaan malanayaa Hargeysa Group Hospital unbaa iminka ka weyn waddanka intiisa kale, waa cusbitaalka ugu weyn ee public ah. Waa mashruuc dhammaystiran, waa complete hospital. Waxaa iminka dhaqso uga howlgelaya, haddii Alla ka dhigo, dhakhaatiirtii, mushaharkii ama gunnadii shaqaalaha oo laga soo bilaabay ilaa Agosto dhowaan baa la bixin doonaa. Qalabkii dawooyinkiina waa la keeni doonaa. Ceelkii waa tan la bilaabayo. Soolarkii waa la rakibay oo xaggii leyrka wax weyn baa laga qabtay. Waynu ognahay xukuumadda madaxweyne Silaanyo caafimaadka iyo waxbarashado keliya gobolkan kamay qaban, waxyaalo aad u fara badan bay gobolka ka qabato, biyuhu ay ka mid yihiin, wadooyin badan oo Laascaanood meeshaad ka wareegtaaba waa laami maanta. Xukuumaddan Kulmiye ee hogaaminaya madaxweyne Silaanyana ka hor waynu garanaynaa Laascaanood siday ahayd xagga horumarka. Horumarkaasi wuu sii socon doonaa. Mahadniqiinna madaxweynaha iyo annagaba noo mahadnaqaysaanna waa soo dhowaynaynaa, laakiin maanta mahadnaq ka weyn baanu rabnaa, abaalcelin baanu idinka rabnaa. Xisbiga intaa qabtay ee horumarka intaa leeg sameeyey wuu sharaxan yahay. Waxaa u sharaxan Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynuhu uu ku wareejinayo taladii xisbiga iyo waddankaba. Abaal baanu idinka rabnaa. Marka haddaad doonaysaan, haddaad rabtaan in horumarku sii socdo, waxqabadku sii socdo, xisbiga Kulmiye horumarkiisa sii wado, cod baanu idinka rabnaa. Nin jeclaysi cod ha ku bixinina, danta guud ku bixiya. Yaa wax qabtay, yaa wax qaban doona. Intaasaannu maanta idinka fadhinaa, reer Laascaanoodow, reer Soolow. Mahadnaqa in badan baad noo soo mahadnaqayseene, abaalcelin sameeya oo cod baan idinka fadhinaa. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Iminkana waxaan kusoo dhoweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Aad iyo aad iyo sharaf weyn bay u tahay Inaan maanta halka kan imaado, aan ka soo qayb galo xafladda tan aynu ku furayno Laascaanood Regional Hospital iyo Laascaanood Secondary Boarding School. Mashaariic waaweyn inay dalka ka hirgalaan waa waajib aan laga hirgeliyo, waa waajibna saaran. Waxaanu ka qaban karna waanu ka qabanay, waxaanu ka qabanayna waanu ka qabanay. Intaa kabacdina waxaanu ku tari karna dambe waanu ku tari doonaa, insha Allah. Ilaah waxaan ka rajaynayaa Ilaahay inuu mashaariic ay lagu guuleeyo.
Shacabka gobolka Sool iyo Xaysimo ah, shahaadadan adiga certificatekan iska leh. Waa waxaa weeye waa ta madaxweynayaasha la guddoonsiiyey waxqabadkooda wey. Madaxweyne, naga guddoon.
Okay, waxaa ku xiga wasiirka wasaaradda caafimaadka.
Ninkii wax ka qabtay oo madaxweynuhu aabbe u yahay iyo ninkii amarkiisa fuliyey ee hawsha waxa weeye fuliyey, madaxweynaha ayaa guddoonsiinaya.
Okay, waxaa ku xiga Faysal Cabdi Badhaadhe, Faysal. Okay, Cali Aw Cumar Ismaaciil, injineerkii waa Maxamed Cabdi Bulaale, Maxamed Cabdi Bulaale u dambeeyey.
يا مرحبا ترحيبة تبقى على مر السنين، ترحيبتين مثل الورود تفوح يوم بدا بها، تفوح من صادق محبتكم ورود وياسمين، تمطر غلاكم يا بعد عيني وبعد هدبها. تفضلوني واسمعوا.